Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka hadlayey daafurka carwada ganacsiga ee Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa maanta ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood. Waxaanuu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u tahay mar kasta sidii nabadgelyo iyo sidoo kale wadahadal loogu soo dabaali lahaa arrintaasi, islamarkaasina miiska wadahadalka loo soo fadhiisan lahaa. Waxaanuu daboolka ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland in xukuumadda Somaliland ay madax dhaqameedka dalka u diri doonto gobolka Sool si ay ula fadhiistaan garaadada gobolka Sool si looga wada hadlo sidii wadaxaajood loogu dhammayn lahaa arrimaha halkaasi ka taagan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland sidoo kale waxa uu fariin u diray dadka ka soo jeeda gobolka Sool ee degan gobolada dalka intooda kale oo uu sheegay in ay deganaadaan islamarkaasina ay ku sugnaadaan goboladaasi maadaama ay yihiin dad muwaadiniin ah oo la mid ah muwaadiniinta kale ee ku nool goboladaasi.
Arrin khaldan baa socota oo naan weli fahmin oo runtii qaran xukuumadaan isweydiinay, iyadoon dhibi jirin ayay dadkii socdaan, waktigoodii luminayaan, tacliintii carruurta kaxaynayaan. Walaalayaa, waxaan leenahay waa dhibta soo taallana way dhammaanay, waa shaydaan baa ka adeegay, way dhammaanaysaa insha Allah. Annagu hadda xukuumaddiinahayna waxaan diyaarinay dhaqankii Somaliland oo halkaa tegaya oo u tegaya walaalowgaa kale garada Somaliland ee reer Laascaanood si kale wax isku tustay inay u tegaan way kala soo xaajoodaan. Waxaana siinay full mandate ama full mandate baan siinay. Waxaa le waxay soo gartaan, sababtoo ah maanta halkan waxaa ka talinaya garaado dhaqana ayaa ka talinaya.